أهلا يا شهر رمضان، شرفنا بلا استئذان. أهلا يا
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay ee channelkii ku xiran, Ramadaan kariim, maalin wanaagsan. Si ay tihiin? Muddo dheer kadib maalmahan YouTube ma soo gelin, Ramadaan iska jiro, waa ogtihiin, waxaa weeyaan mashquulka iska badan. Anyway, ii waran, masay tihiin caafimaadkiina? Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan inay soo biyo nafaq yar. Hadda anuu hagaagsanaya igu soo dhacday, marka waxaa isdhahay before aadan sameynin asxaabtaada la wadaag. So marka asxaabe, waxaa rabaa insha Allah nafaqada markaa madaxa dhaqanayo oo ku dhaqo insha Allah inaan niila wadaago. Haddii madaxaada uu qalalan yahay misana uu ku jajabaayo, aaday ku anfaceysa insha Allah. Waa rajeynaa inaad ka faa'iideysanaysid. Meeshan waxa ii yaalo baaqul iyo qaado. Waxaan rabaa inaan ku qasto ukun, laba xabo ukuna inta ii taalo. Intana waxaa ii yaalo mayonnaise. Mayonnaise everybody wuu yaqaanaa, arkaysiin mayonnaise ii yaalo, waa arkaysiin mayonnaise oo caadiga cuntada lagu kariyo oo cuntada lagu cuno, hamburgeradii waxyaalaha lagu samaystan waaye, saladkii waxaas lagu darsado. So marka mayonnaise saa wada ognahay waxaa laga sameeyaa saliid, ukun, basal iyo maxaa la jiray toon. Kan hadda xataa sunflower ku jirto. Qofka si fiican ujeedo moogi inuu arkaayo leenkaas koreeto haddaa akhrisid, sunflower ku jirto meeshan ingredientigiisa haddaa si fiican u akhrisid. So marka basalna way ku jirtaa. So marka maadaama ay tinteyda ani tanta qalalan ee tahay, saliid hadaa mariyo adii maalin kadib haddana saliid u baahanayso, waxaa jeclaystay inaan niila wadaago. Mida kale waxaa niigala talinaya, weligiin alihin madaxiina saaluun ha geynina. Wallaahi for sure ani madaxayga waa ka shalaaya. Hadda saaluunka aadi jiro waa ka shalaaya, because saaluunka asmaaja madaxaada maqa lagu hagaajiyo fooneeyo wuu jajabaa. Weligaa taas xasuusno, waayo anigu waa yacni aqligayga ma ogi meeluu jiray, balse waxaa waaye haddaa ka shalaanaya, ma fahanteen? Marka asxaabi, insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideysan doontiin. Hadda labadeena xabo ukunta ahaa aad jabsaneynaa, kadibna baaquligaa noogu shubaaya, because ani markastaa isticmaalaa. Marka waxaa is dhehe walaalahaagane waxaa lihi jiray la sheegaray, because Soomaali haddaan nahay madaxa zaaid uga sheeganaa, wax kalena ma ahan, biyaha bay tahay, carelessnimo lagu jirtana way tahay oo madaxeena ma nafaqeeno. Marka hadda labadii xabka ukuntaha intaa inoogu soo shubay, labada xabo ukuntaa meesha noogu shubay, qashinkaa noogu garaacaya. Kadibna waa isku qasanaynaa asxaabe. Waxaa rabaa insha Allah in oo waxaa la dhihi jiray ay si fiican isku dhex gasho. Midda kale haliiga raali noqdo, videoyaal badan aan ku sugaa inaan soo geliyo arabe. Waa ogtihiin adduunkii hadda waxaa waaye meel kasta way xiran tahay, curfew waa jiro, bandow, magaalada bandow waaye, lama geli karo. Marka ani maadaama aa Islii banaanka ka deganahay, dadka Islii degan oo Nairobi joogo si fiican ay u garanayaan. Wixii Juujaa soo gaaro waxaa waaye Juujaa wixii ka bilaawdo magaalada bandow waaye, Juja Road wixii ka bilaawdo. Marka ani Pangani areadaasaa ku jiraa, qofkii Pangani meelahaas jooga caadi waaye, laakiin wax kastoo Islii aa u aadaye ma helayo. So marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa nafaqooyin badan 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 badan, maadaama ay iidii wax soo dhow yihiin, hooyo badan inay gabadheeda uga faa'iidey doonto insha Allah waxaan rajeynayaa, waayo maadaama meel ciidaa jirinba adduunka meel kasta waa xiran yahay, Afrika kaliya ma ahan, adduunka dhan wada xiran cudurkan. Waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala, waxaa waaye Ilaahay anaga dhameeyo. Mar wax kasta Ilaahay uu keeno waxaa waaye sababba ku imaan, somaa wax Ilaahay soo agmara ma imaanayaan. Marka insha Allah waa bil Ramadaan, dad islaamaan nahay, aa u duceyno dadka masaakiinta ay ku dhibaataysan ee xanuunsan mar walbo. Annagana Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo. Waxaa waaye inaan ku samirno waaye wax Ilaahay subxaana watacaala yani noo keeno, soo maahan? Iimaankeena waxaa laga fiirinaa islaamnimadeena. Kii Ilaahay ku furtana waxaa waaye wuu ku fasahaada, soo maahan? Marka insha Allah mar walba salaada aan tukana isku duceyno, dad islaam aan nahay, inaan isku duceyno rajeynaya. Hadda baasha si fiican ay isku dhex gashay. Ani markasta waa isticmaalaa, madaxayga waa marsadaa, aan soo madax mana tusaynin, haddana waxaa weeyaan waan isticmaalaa. Maasha Allah, waana jeclaa marka inaan marsado ayadoo afakaaro. Nafaqooyin badan aa ku jira YouTube-kayga hadaa fiirisid, balse waan jeclaa insha Allah inaan wax badan badan soo geliyo, aa soo badiyo.
Walaahi waxaa weeyaan mar walba salaad aad tukano, isku duceyn insha Allah. Waan weli usoo gala, waa xataa maanan furin. Ramadaana soo galay, dhadhanaan iyo wax qof cunaa soo malaha, soo maha. Wax dhadhanaan qof cunaya malahan. Marka qof ilaa hadartaan furay oo waa cunaa dhahay guriga ani laa jecel. Waxaa waaye aniga gabadheeda yartaale maaragtay aa jecel saladkii waxaas inaan ku dardarsadaa jeclahay. Mid kale markaa waxyaala sameysanayo, hamburger iyo waxaas oo kale aan ku samaystaa. Laba qaad aan ku darsanayo because ana qof weyn aan ahay, soo maaha? Ilmaha yararka oo kaleeta hal qaad iyo waxaas oo isticmaali kartaa. Mayonnaise oo dhale ah aa soo gada jira maaqan dukaanka markaa soo adeeganaya, mid caaga iga soo gadaan. Kan kale oo dhalada waxaan jeclahay oo Alfajri maamuli something waxaas camal, wuuna macaan yahay, dhanaan leeyahay. Marka asxaabe, waxaa waaye insha Allah nafaqada iyo nafaqooyin kaloo badan insha Allah. Tinta marka ayadana oo aad dhaqdidoo kaleeta, waxyaala aa marinay sidoo kaleeta waxyaala aada u fiican ay tahay, way fiican tahay. Waa saliida aa marsanaysid iyo nafaqooyinka aa madaxa ku dhaqanaysid, ayadana waxaa waa inaad ka taxadirtid, aada u fiican tahay. Aan nafaqooyin badan dhowr mar aa liisoo weydiiyey, Sacdiyo, waxyaalaha tinta u fiican, shaambooyinkii waxaas noo soo geli insha Allah. Hadda videogan aba idin kugu soo darayaa oo nafaqada markaa tinta oo maxaa dhihi jiray aan ka dhaqaayo, aan marsanayo. Mid kale, ukunta hadday aa hooyo tahay oo yani intaa guri ku dhex mashquulsan tahay, way kuu marsanaan kartaa. Oo maxaa dhihi jiray, hadhow markaa shaqadaada iyo waxaada dhamaysatid aa iska dhaqanay. Waxaana sameynaysaa ee taakadaada ku xiranaysid maro yariisoo jeeb taaka camal aa soo goosanay. Waayo waxweyn hadaa aa ku xirtid, waxaa weeyaan maogtahay, waxaa waaye wuu kaa dhuuqayaa. Soo marka bacda oo musqusha oo lagu qabaysto, bacaha madaxa la gashto oo lagu qabaysto, markaad rabin madaxa inaad dhaqatid, insha Allah gashanaysaa. Bacdan waa nii soo qabanaya, waa arkaysiin. Qofkii aanan fahmin uu arko, because dad waxaa jiro oo aanan ku fahmin waxa aragti inuu aa ku tustay maahan, haddii afka uga sheegtid ay fahmaynin aa jiro. Insha Allah waxaa rajeynaya si fiican u qasantay, wax yariisa dhiman tusaale say noqoto, maadaama aan videogii aa jaraynin oo toos u socdo. Waxaa rabaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin. Hadda 8 minute oo videoga maraya, weli shaambooyinkii wixiina idin tusaa rabaa hal mar videoga saa uga bogataan, anina oo iigu fududaada, soo maaha? Insha Allah ilmaha yaryarka, gabdhaha aad ay ugu fiican tahay tintooda hadday jajabto ama qaleel ee leedahay. Hooyo ahaaw, gabar ahaaw, cunug yar ahaaw, insha Allah cunugaagan mar walba tintiisa inaad ka fikirtid isku day. Ani maalin dhaweyta timo caruur ilmahaas waxaasa lasoo weydiinaa, saliidaa soo geliya. Saliidaas waxaa jeclaa inaad ka faa'iidayso doontiin. Walaa saliidaas abaa Sacdiye ah kasoo gay dukaankeeda City Shop. Gabadheeda haddaa tinteeda aa idin tusho, maasha Allah ha dhehaysin. 2 bilood gudahoodaa kule tinteeda see noqdata haddaa aragto waa yaabaysin. Hadda waxay jirtaa 1 sano iyo 4 bilood. Walaa hal ilaa 1 sano iyo 2 bilood miya ay gabadhii kasoo gaaraysa, tinteeda way caddeed, haddana way madoobaatay, strong ee noqotay, maasha Allah. Walaahi waa uga mahadcelinaa abaaya ayadana. Maxaa dhihi jira, saliidaasna ayadana waa idin tusaaya, madaxa amarsada iyo nafaqooyinka madax ku dhaqo iyo shaambada isticmaalo waa idin soo qabana. Hadda idin soo qabana, videoga dhexdiisa idin ku tusaaya, maadaama uusan programkii ku jirin, laakiin waa idin tusaa. Ilaan haddaa cunug u sameyna waa idin tusi lahaa, soomaama? Nafaqooyinka iyo cunuga madaxiisa iyo waxaa ku dhaqaayo. Laakiin hadda maadaama ani aa isticmaalayo, waxaa waaye wax kasta inaa idin sii horumariyo waaye. Anaa isticmaalaya, ma idin tusi karin maahano, dembi waa waxaas. Marka waa aragtiin mayonnaise-keeni waxaani dhan, maasha Allah, nadiif. Tinta waa taasaa. Yaa tintaada ayada saas ah ku masaajeynaysaa, musqushaa la gelay, waa ku masaajeynaya. Marka hadda waxaan iisoo qabanayaa nafaqooyinkii waxyaalaha aan isticmaalo.
Asxaabi, waatana bacdi, waatana koho oo waxaanka any nafaqo aa marsatid madaxaada waa gashan kartaa. Waa ujeediin malena, any nafaqaa marsatid waa gashanaysaa, madaxaa gashane. Kadib waxaa waaya tintaada hadday gaagaaban tahayna wax yaraa ku xiranaysaa, kadib bacdaa gashanaysaa. Waxaa kusoo haray shaambada aa isticmaalo. Shaambada isticmaalo waatana, waa arkosiin, nafaqay qabtaa, nafaqadeedana waatana, ayadana waa same name waaye, waa ujeediin. Ani waqti horaa soo gada, almost hadda 4 bilood miya ii taalaa. So marka ani la isticmaalo, qof kale mila isticmaalo, ani la isticmaalo because dumarka zaaid u isticmaalaan. Kana waa conditionkeedii, saa arkeysiinbo. Inta waxaa ku qoran, si fiican idin tusahaa, inta waa kaasa conditionkeeda ku qoran, sooma smooth and silky ku qoran. So inta conditionkeedii waaye, kana waa shaambadeedii, waa arkeysiin saa filaayo. Kana waa shaambadeedii. Maxaa kaloo kusoo haray? Saliida aa isticmaalo waa tana. Markastana waa idiin sheega, videoga hore waa idiin soo geliyay. Videogane waxaa idiin fahansiinaa sida markaa madaxaada aad dhaqanaysid, nafaqooyinka ku dhaqi lahayd, shaambadaa ku dhaqi lahayd iyo saliidaa marsan lahayd. Hadda ani saliidaanaan isticmaalaa for sure, wallahi been manii sheegayay. Videogan markaa editing gareynayo waxaa rajeynaa madaxa gabadheyda oo video ahaan ha inuu Islaam igu jiraan jeclahay, waa idiin soo geli doonaa, waa ila arkeysiin. Wallahi tintan aada iyo aadaa kudhe gabadheyda ugu madoobaatay. Waxayna jirtaa 1 sano iyo 4 bilood. Maasha Allah, tinteeda ku dhexe gees walbo isla ekaata. Awal cunugta inay madaxa ka kala xixiiran yahaa loo malayn jiray. So marka qof walba waxay dhihi jira, "Wiil miyaa?" Walaahi hadda saliidaana aan isticmaalayaa. So marka waa rajeynaa insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontiin. Qofkii u baahan any saliidan oo qofkii u baahan waxyaalo, waxaa jiro waxyaalo badan oo maxaa lihi jiray abaayo gado. Waxaa jiro waxyaalo wejiga la marsado herbal ee saliida herbal waa wax chemical ma ku jiro. Waxaa jiro stretch markska kareemada loo isticmaalo, everything ay gadaa. Qofka u baahan insha Allah dukaankeeda wuxuu ku yaala Alxaq Plus, qaybta kore City Shop baa la dhahaa. Haddii aad intaas ka badan aad u baahan tahay oo wadanka aad ka maqan tahay ama meel oo gobolada Kenya aad joogtid, please waxaa ku siinayaa nambarkeeda, insha Allah ila soo xiriir. So marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaa aan nafaqadeydii waxayga aa soo marsado, madaxayga soo marsado, because afuraa kari rabaa. Inta afurka karinaa rabaa insha Allah inuu madaxa nafaqada iisii marsanaato. So marka insha Allah waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, maalinta idiin wacnaato insha Allah. Isku soo duceen waqti walbo aa afurno, dad islaamaa nahay, Ilaahay ducadeen inuu inoo aqbalo. Midda kale, ha loo duceeyo walaalaheen islaamka ee xanuunsan ee isbitaalada ku jiro ee bishaan Ramadaan u suurtageli weysa inay soomaan. Kuwii dhintan Ilaah u naxariisto ama duceyno, kuwii xanuunsan Ilaah caafimaadka u siyaadiyo. Mar walba waxaa waa in laisku qalbi furnaado, aada iyo aada u fiican tahay. Walaalkaaga waqti walbo aad seexanaysid u duceey, oo maxaa lihi jira, haddaa xumaad u qabtana xumaadadiisa iska cafi, wax walba uu ku dhahay iska cafi, because adig guushaada iyo caafimaadkaaga ku jiro. Asmaaja walaalkaaga oo dembi kaa gal aa cafisidne waa horumarkaaga. Haddii laakiin aa qalbiga ku haysatid, aa mar walba soo ku catid, adigana dhibay kugu tahay. Ilaahi subxaana watacaala irsaaqadii iyo wixii uu ku siin lahaana waxaa waaye malaa'igtaaba kuu caroonayso qof walaalkaa haba qalbiga wax ugu heesaa. Marka insha Allah asxaabe, waxaa waaye intaasaa videogeeni maanta inooga egyahay. Waa rajeynaa insha Allah inaad ka boga doontiin, commentigiinana insha Allah aad ila soo wadaagi doontiin. Haddaad nagu cusubtahan waa rajeynaa inaad subscribe noo saari doontid. Haddaa hore noola joogtaan, commentiga, like-ga, shareka insha Allah. Waa inoo kulanti dambo insha Allah iyo videoga xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.